Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Naas Official, meel alala meeshaa joogtiin, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa intum bikheer, kullu sana wa intum saalimiin. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalidii ku dhimatay geeridii xalay ka dhacday dalka Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilaa raajicuun. Hooyooyinkii geeridaas ay ku timid waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, qalbigiina saabir Allah idin mariyo insha Allah. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay oo shalay dagaalkii foosha xumay ka dhacay Muqdisho, hooyooyinkii ay caruurtooda ku tageen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Hooyo walba wiilkeedii waayso iyo hooyo walba gabadheedi waayso, iyada ayaa gubanayso. Marka inaa lilaah wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaa raajicuun. Bacd salaan akhwaaniyaal, waxaan weydiinayaa duco, ducadaas oo ah dagaalkii xalay dhacayay. Anigu horta Soomaali weyn dhan waan u duceynayaa. Intii ku dhimatay dagaalkaas Janatal Farduusa caali Allah geeyo, intii xaq uga dhimato wadankooda difaacanaysay. Asxaabta, waxaa ku dhintay geeridaas dumaashigayga amba ilmahayga adeerkooda laxmi ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuuna ka tirsanaa ciidamada dowladda. Wuxuu ahaa qof wadankiisa daacad ugu shaqeysanayo oo rabo inuu daacad wadankiisa u ahaado oo rabo mustaqbalka wadankiisa inuu ogaado. Alxamdulilah, intii wadankooda iyagoo difaacanaya ku dhinteen, waxaan leeyahay Janatal Farduusatal caali Allah idin geeyo. Xalay waxaa geeri anagoo dadkii dhinteen markaan afurna u duceyneyno, waxaaba noogu jiraba meesha adeerkayna, ilmahayga adeerkooda laxmi ah, ninkeyga ay isku hooyo isku aaba yihiin, da-dii yareed waaye. Marka Jiiji Cadeey waa kuu tacsiyeynaya dhammaan intii maqal iyo muuqaalkeyga taqaano. Waxa waaye wiilkaas wuxuu la dhashay Jiiji Cadeey, ayay isku hooyo isku aaba yihiin. Waa da-dii Jiiji ka yareed, Jiijaabo da-dii ka yareed waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alshukru almulku rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay inaa lilaah wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almoot waaye. Ilaahay waxaa uga rajeynayaa dhammaan horta inta ku dhimatay Soomaaliya ee shalay, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo. Intii maxaan ku dhahay reer iyo magac ka tagtayna, Ilaahay owlaadahooda inuu u xafido. Intaan iyagoo wax dhalinba ka tageena, Ilaahay waxaan ka baryayaa xuural ceynti jannada iyo owlaad oo xuural ceyn inuu Ilaahay siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay geeridaas waqti dambaa noola soo sheegay, waxaana lagu dhahay wuu dhaawacan yahay oo saasan qalbiga ku sabarsiineynay. Haddana dib ayaa noola dhahay wuu dhintay, Isbitaal Madiine ayuu yaalaa. Wuxuuna ahaa ciidamada dowladda ka tirsan, wuxuu ahaa halyeeye wadankiisa u shaqeynayo ahaay. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Anigana aaladda internetka amba aaladda Face amba aaladda YouTube-ka ma soo geli dooni ilaa hal isbuuc on reerkeyga aan la qaato waqti oo geerida ku dhacday iyo xaajigeyga. Marka haddaa iwaaysiin saasaan ku maqanahay. Qof dhanoo beerkiisii oo baxay amba qof dhanoo beerkiisii go-ay ma awoodo inuu qof maaweeliyo. Marka saas dartiisa ilmahayga adeerkood geeridiisi darteeda kuma soo laabanayo, yacni waan kusoo laabanaya hadda wiigan ma soo gelayo aaladda. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, insha Allah inoogu soo wada duceeya. Intii Soomaali oo dhimatay ma kala qaad qaadayo, adeerkeenina wuu ku dhintay dagaalkii xalay. Inta Soomaali dhimatayna haloo soo duceeyo, hooyadiina sabr iyo iimaan Allah siiyo. Intii oo ka tagay walaale iyo ehelna qalbigood Allah u boogdhayo. Annagana sidoo kale ilmahayga adeerkood waa xaajigeygana qurbahow joogaa, geerida qurbaha ugu timid, walaalkiisi aada u jeclaay, qaluubtiisa Allah u qaboojiyo, asigana iigu soo duceeya. Hooyadiisina hadday taagan tahay meedka korkiisa Isbitaal Madiino, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Qof walbo wadankiisa asoo u halgamayo oo u dhinto wuxuu niiga baahan yahay duco iyo taageero inaad siisiin, inuu Ilaahay u fududeeyo sakaraadka. Ilaahay wuu mootii su-aashan inuu Ilaahay ku dhibin. Shalay ahayd laba mar hooyadiisa oo lasoo hadlay, hooyo waan fiicanahay.
Waxba dhib ima haysto. Haddana ajashiyaa qorneed si allaale sidii iyo qaabka uu ku dhintay hadda su-aalo kama dhihi karno. Annagaa waalidiinta u dirsanayno, annagaa wixii wareysanayno xog war yaa hadda, laakiin meedkii keliya ha noola asturo insha Allah. Waa idin salaama asxaabta ku xiran Yanaas. Haddaa hawada iga waaysaan, aniga saasaan ku maqnaanaya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsi daaqat ilmood. Bishii kheyreysneed waaye, Janatal Farduusa caali Allah ka waraabiyo intii ku dhimatay dhibaatadii foosho xumeed ka dhacday shalay magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo walboo ilmaheeda ku dhinteena qabri qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyaan leeyahay. Assalaamu calaykum.